Aaway farxaddaadii? Aaway kalsoonidaadii? Aaway dhiiranaantaadii? Aaway ku dhacaagii? Dhammaan tayooyinkii quruxda badnaa ee noloshaada lahayd waxay u badan tahay inay kaala tageen isticmaalkan aaladaha baraha bulshada oo aad maanta dhan kor iyo hoos u waddo. Dadku waxay ku soo baahiyaan baraha bulshada noloshooda qaybta quruxda badan leh. Ma ogid wax ka dambeeya kaamirada. Ha isla barbardhigin marka. Isbarbardhiggu waa tuugga farxadda. Ha ku dhicin dabinka isbarbardhigga. Marka aaladahan baraha bulshada aad waqti badan ku bixiso, scrolling aad ku jirto, muuqaalada gaagaaban aad daawanayso, waxaad u muuqanaysaa amaba ay kaa dhigayaan in qofka keliya ee nolosha ka dhacay laga tegay in adiga tahay. Haddaba xaalku sidaas maaha. Qofna kaama fiicna, adigana qofna kama fiicnid. Bal tijaabi 30 maalmood aaladahan baraha bulshada iska yaree amaba iskaga tag gebi ahaanba haddaa awooddo. And then arag maskaxdaada sida usoo noqoto caafimaadkeedii, sida kalsoonidaadii, tayooyinka quruxda badan noloshaada lahayd ka hor baraha bulshada siday kugu soo laabtaan. Aad waa mahadsantihiin. Mar kastaba ogow, maskaxdaada adaa waardiye ka ah, cid ku waardiyeynaysa ma jirto. Waxa galaya ka fiirso, saameyn ayay kugu yeelan karaan. La soco qaybta saddexaad ee baraha bulshada iyo khataraha ay ku leeyihiin maskaxdeena. Mahadsanid.